Runtii cilada waxa weeyaan dee dadku waa isku wada mid oo isku meel ka yimaadeen. Midda kalena caadiyanba hadda aragtid dowladda shala dadkii ku jiray oo hadda bulshada rayidka ah, kuwa hadda ku jirana beritay noqon doonaan, oo dowladda lafteeda dadka hadda u shaqeynaya ama technicalka ama waxa ugu badan oo farsamayaqaanka waxay ka yimaadeen bulshadii ama siyaasiyiinta oo waaweyn jogooyinka waaweyn jooga. Laakiin an waxaan dhihi lahaa runtii waa runtaayo inaan noqono anagu model lagu daydo oo tusaale ah oo waxaan beri ka noqda oo dadka u tilmaama xagga wanaagsan weeyaan. Waxaana isleeyahay isku xirnaanta iyo deganaanshuhu qeyb buu ka noqonayaa, sababtoo 5 sano ka hor, 4 sano ka hor ama 3 sano iyo bar ka hor markaan idiin iman jiray, waxaa weeye rag ka mid a ragga xafiisyada ka shaqeeya inay shirna la galaan oo sawir ku dhaco maysan ogolaan jirin. Haddana waa sheekeynna anagoo dhan oo qof walba TV ka hadlaya, idaacadu ka hadlaya, wuu doodaya. Marka an waxaan isleeyahay waxyaabo badan oo caqabadaa jiray, laakiin hadda in wax badan la qaban karo, isbedelkaasna uu noqon karo mid fiican. Arrinta kalena in isla xisaabtanku uu xoog yeesho, oo hadda ana tusaale ahaan sanadka lasoo dhaafay, Farxiya oge, PUNSA waxaan suubinay baarlamaanka Puntland in heshiis la galnay, heshiis afgarad. Heshiiskaas waxaa ka mid ah sessionada ama fadhiya kala fadhiyada baarlamanka inaan fadhiisano oo intaysan fadhiga bilaaban ay noo soo diraan ajendaha. Markay noo soo diraan akhrino, marka maalin walba waxay ka doodayaan inaan tagno. Haddii la xisaabtan tahay wasaaradaha dowladda, inaan halkaas miisaaniyadoo kale waa budgetka la ansixinayo inaan halkaa ku darsano aaraadeena oo aan ka dhiibano, oo iyo waxyaabaha aan uga dhownaho kaloo aysan xildhibaanadu aysan gaari karin meel walba inaan qayb ka noqono. Haddii cilmi baaris u baahdaan waxyaabaha inaan u qaban karno. 10-ka guddi in tobankaba qeybo aan u qaybino dad la shaqeeya oo la ogaada. Waxaa ugu dambeeyey hadda kala fadhigankii ka horreeyey afar ajende oo ajendooda ka mid ahaa annaga propose garayn, way qaateen wayna aqbaleen.
Laakiin adinka PUNSA ahaan ma ogoshihiin baarlamaanku inuu soo diro ergo oo adinka laydinla xisaabtamo? Ilaan wax dadka lala xisaabtamay baarlamaanku inuu la xisaabtamo lamid ka mid yihiin, taas weli ma samayda? Taanka hadda ka hadlaynaa maaha dowladda xisaabtankeeda.
Saas wey.
Waxa weeyaan bulshada rayidka iyada qudheeda in lala xisaabtamo, yaase la xisaabtamay?
Runtii waxaan qabaa waa waajib in ayaga lafteeda lala xisaabtamo. Haddee kuleta institution ahaan waxay u dhisan yihiin qaab hay'aday u dhisan yihiin. Hay'adahaas dee badanaa labay u kala baxaanoo dee qaarna waxaa siiya hay'ado deeqbixiyaala oo mar walba audit iyo nidaam iyo system ay maraan, oo kaleeto xisaab la'aan waxa ma jiraan. Dadna waa dad ayagu iswada business, dad ganacsi oo kaleeto, ayagu hantooda isku wada. Marka waxaa mar walba xisaab way jirtaa. Private sectorkana mar walba 90% asaa nadiif ah, waad ogtahay. Hadduu hanti uu leeyahay haystana dee wuu ilaashanayaa. Hadduu yahay NGO ama hay'ad khayri oo la caawiyana, qolada caawisaa la daba taagan audit iyo xisaab la taagan.